Soo laabasho wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan doorashada 2020 2021, iyadoo sidoo kalena ay soo dhoweysay go-aankii aqalka sare ee dalkaas. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Samriye Xuseen Bare.
Iyadoo Soomaaliya isu diyaarinayso doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka 2021, ayaa haddana waxaa jira in haatan ay u muuqan ama aysan muuqan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Marka laga soo tago u diyaargarowga doorashada, waxaa jira wada shaqayn la-aan baahsan oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah qaarkood, taas oo saameyn ku yeelatay habsami u socodka doorasho ee dalka uu geli lahaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani oo waraysi siiyey telefishinka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, doorashada dalka ka dhacaysa iyo doorka Jubbaland ay ku leedahay.
Waa idin salaamayaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa hadda xilli kala guur, xilli la rabo in maaragtay waxaa dhammaaday teramkii ama wakhtigii xafiisyada la doorto dowladda federaalka ah, xafiisyadaasoo la rabo in kuwii bedeli lahaa loo maro hab sharci ah, hab toosan, hab laysla ogol yahay, hab maaragtay aan cidna cid ka xigin, si loo helo dowlad lagu wada kalsoon yahay, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee loo shaqaynayo ay ka noqdaan qayb lahaanshaheeda, hadhowna ku hagi karta dariiqa saxda ah oo waddanka maaragtay hore u sii wadi karta. Soomaaliya sidaa ogtihiinba taarikh ahaan waddan waxa weeyaan kasoo doogaya ama kasoo bogsanaya dagaallo sokeeye, kasoo bogsanaya maaragtay istijidad, siyaasad xumo, qaabdarro, taasoo ay u arkeen dadkii ka shaqaynayay siyaasadda inay tahay federaalismku uu yahay sida ugu fiican oo looga bixi karo qalalaasihii iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya qabsaday. Waa sax, xilliga hadda la joogo baarlamaanka toddobaad kalfadhigiisii hadda, kalfadhigii hadda toddobaad ee baarlamaanka hadda maaragtay fadhiya, wuxuu madaxweynuhu markuu furay ballanqaadyo iyo halkii laga sugayey waxaa butaacay oo runtii maaragtay aada u malaysaa in xanuuno ama kulayl dadka hayay xildhibaanada dhexdooda. Aqalka maaragtay sare bayaankiisii ama go-aanka ay soo saareen golihiisa fulinta ama guddigiisa joogtada ah asna waad arkayseen. Beel caalamo badan baa taageertay. Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle ayaguna sidaasoo kale way taageereen. Taasi waxay ahayd culays dadku ay dareemayeen in loo baahan yahay in laysu yimaado, in loo baahan yahay in wadanka masiirkiisa iyo halkuu u socdo laga tashto, in loo baahan yahay wax wada lahaansho iyo heshiis siyaasadeed in la helo, taasoo run ahaantii nasiib darro laga la'aa dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaan ku idhaahdaa, muddo na soo jiitantay oo adduunku uu intaa ugu baaqayay lahaa ha laysu yimaado, ha laysu yimaado, waana dastuuri. Cid maaragtay madaxweynuhu qodobka lagu doortay qodob la mid ah ayaa ku waajibinaya inuu maaragtay isu keeno oo la tashto. Qodobka 51aad ayaa sidaas sheegaya. Runtii ceeb wayaan isleeyahay in dowlad kale oo dowladaha maarata hadda Maraykanka kale markay dastuurkaaga adeegsanayaan oo ay ku leeyihiin dastuurka qodobkaas iyo qodobkaasaa jebisay, inay kugu wacdiyaan adiga oo ku yidhahda maarata qodobka dastuuriga ah jooji oo ha jebin, waa ceeb bay ku tahay dowladda federaalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajona asaga ayay ceebta ugu weyn iyo ay ka imaanaysaa oo yani maarata ay fuulaysaa haddii wadankan wada socodkiisa, wadankan horu socodkiisa, wadankan dib u soo kabashadiisa haddii ay dhaawac uu ku yimaado. In badan baanu ku baaqnay in laysu yimaado, in badan baan ku baaqnay maarata in loo baahan yahay in la tashto, in badan baan ku baaqnay laysma khasbi karee in maarata la helo dhab ahaan, maxaan ku yidhaahdaa, qaab looga wada hadli karo waxyaabaha masiiriga ah oo ay doorashada ugu horeyso.
Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland, ayaa sidoo kale ka hadlay haddii ay ka qaybgalayaan shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dhowaan ay ku baaqeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa sax. Horta ma ahan "never too late" bay Ingiriisku yidhaahdaan. Maxaan ku yidhahdaa, in maantay aqalka sare ay isugu yeeraan Soomaali oo yidhaahdaan waa in la qabto, waxaan isleeyahay sanad iyo wax ka badan ayay maarata dowladda federaalka ugu baaqeen. Guddoomiyaha aqalka sare iyo wafdi uu hogaaminayo oo shan xubnood ah oo shan senatar ah ayaa halka yimid oo dowlad goboleedyadoo dhan kusoo wareegay, ugu baaqay dowladda federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba, waxaan ku yidhaahdaa, in la qabto wada hadal, in laysu yimaado, in xiriirka la hagaajiyo, in wada shaqaynta la soo celiyo. Waan xasuustaa sanad iyo bar waxaan malanaya inay ka badan ay tahay marka ay imaanayeen. Marka seeta dheerayn iyo bal maarata in la siiyo space si aysan madaxda madaxweynuhu uusan u oran layma oran baan u malaynayaa in hadalka ay u sii daayeen oo ay wakhtiga u siiyeen. Hadda de wadankiioo hog ka sii dhacaya, gebi ka sii dhacaya, haddii maaragtay ay yidhaahdeen maya, halkan ha lagu joojiyo, waxaan u malaynayaa waajibkooda inay ahayd. Waxaan u malaynayaa inay mas-uuliyad muujiyeen. Maxaan ku yidhahdaa, waxay muujiyeen oo ay ummadda Soomaaliyeed tuseen inay u taagan yihiin wixii loo igmaday oo loo doortay oo mas-uuliyadda iyo waajibka loo saartay. Annaga ka Jubbaland ahaan waan soo dhoweynay baaqoodii, waan soo dhoweynay, maxaan ku yidhahdaa, inay shaqadan galaan, waana tegaynaa. Maxaa yeele waxaan raadinaynayba waxay ahayd in laysu yimaado, in taladan waddankan waa la wada leeyahay.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.